Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Soo. Hadda dhammaantiin ku xasibtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi ay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga ee maanta waxaa idiin sameeyey alaab aad iyo aad u fiican oo jirka aad ku nadiifi kartid, oo weliba waxyaabahan ka sameeyey waxyaaba aad iyo aad u fudud. Waa jirka markaa marisid nadiif dhal ayuu kaaga dhigaa, madmadoow ayuu ka saarayaa, kadibna jirkaaga dhan waxayuu ka dhigaa xariir aad iyo aad u qurux badan. Marka videogan isagoo dhammaystiran sidaan u sameeyey channelkii qurxinta ayaan soo geliyay. Channel qurxinta hadaa weli arkin, linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geenaa channelkii qurxinta, khaasatan waxayuu ku geenaa videogan hadda inta idinku share gareeyay ayuu ku geenaa linkigaas. Markaad daawatid sidaas usoo booq kartaa videogan isagoo dhammaystiran, meesha ayaa ka fiirsan kartaa. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin alaabta maanta guriga aan ka sameey. Waa alaab aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin, laakiin jirkaagan dhalo kaaga dhigayo. Marka waxaan rajeynaya videogan adinkan inaad ka faa'iidi doontiin oo channelka qurxintaan soo geliyay. Marka ay ku dhaafin videogan xagga ka fiirso. Saa asxaabta, marka videogan intaas ayuu ahaa. Kheyr badan idin dhaafi dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.